Reerka. Laakiin haddii iyagu doonanayaanba dadkii oo iyaga loo taaglayo, iyagiyo Muuse, dee iyagiyo Muuse ha soo cabbaane ka baxa, iyagiyo Muuse ha soo cabbaane ka baxa. Waxaan maanta idin leeyayaan la degdegin. Habar Jeclo innagaa u tola, innagaa u ehela, qaladaadka aan ka qabanno. Haddii ay laga qaldan yahayna Harti wuu inoo qabsoomayaaye, Harti aan ka qabanno, Harti intaynu u tagno, inu ergow la tagno, ka joojiya qaladka aynu nidhaahno. Odayaasha Garxajis, shirka aashirasaan ha noqdo shir nabadeed, gogol nabadeed dhiga. Gogol nabadeed marka dhigtaan ha loo sugu yeedho, cidda qaldan ha laga dhan noqdo. Waxaan anugu hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, dad islaama baynu nahay. Maalin horena halkanaan ka hadlaynay, waannu ka hadalnay. Waar islaamka kuma wanaagsana, Ilaahay xaggiisana kuma wanaagsana, Soomaalinimada kuma wanaagsana. Laakiin waxaan ku baaqayaa Habar Jecle haddii laga gardareeya waanu u hiilinana, hadday gardarantay oonu qaban kari weynana dagaalkaa la geli mayna dee. Waxa aan leeyahay, colaadda maanta lagaga baaqaaya bari, colaaddaasi waxaan filayaa inay caqli u baahan tahay. Colaaddaasi caqli bay u baahan tahay. Colaaddaasi ma aha colaad maanta aynu u baahan nahay. Colaad nabad loo heli karayo inaynu maanta ku dhawaaqno, weliba Habar Jeclo ku dhawaaqdo, ma aha. Aniga ilama qurux badna, dadkana lama qurux badna. Waxa aan leeyahay, Habar Jecloy, yaa Isaaqaay baan maqlaya. Isaaq maxaa idinka maqan? Habar Jeclo waxba kama maqna. Dhul ay leeyihinoo la qaatayna ma jiro, dhul ay leeyihinoo laga qabsadayna ma jiro. Waxaan leeyahay halkooda ha la kala joogo. Odayaasha Garxajisna waxaan leeyahay, odayaasha Garxajis, shirka aashirasaan ha noqdo shir nabadeed, gogol nabadeed dhiga. Gogol nabadeed marka dhigtaan ha loo sugu yeedho, cidda qaldan ha laga dhan noqdo. Dagaalkaasi waa dagaal daneed, waa dagaal kursi, waa dagaal doorasho dibudhig, waa dagaal si kale loo wado. Xaggana Habar Jeclaa laga sheegaya, xaggana ciidankii qarankaa la qabqabanaya. Waxa meesha ka dagaalamayaana waa ciidankii qaranka, kuwa ku dhimanayaana waa kuwii ehelka noo ahaa, kuwan la qabqabanayaana dee waa kuwii innaga ciidankeenna qaranka ahaa. Halkana waxaa laga helaya dagaal Habar Jeclo weeyaanoo Habar Jeclaynu u hiilinana. Habar Jeclayaa ciidanka maxaa isdhex dhigay? Dagaalkii ciidanka militariga Soomaaliya ku jabay unbaa la beddelay. Nimankaa ina abhinaya ee Harti eele, walaalayaal, nabad baannu idiin haynaa, wax way dhacaan, waxa dhaca waa la xalliyaa, wixii annagu aannu xaggayaga ka xumaadnay waannu idinka raalligelinaynaa. Anigu waxaa loogu jawaabayaa inay ahaadaan colaad in lagu baaqaa sax ilama muuqato, ma aha sax. Ninka idinku raacana wuu qaldan yahy. Waxaa la yidhi walaalkaa u hiili, hadduu qaldan yahay maxaan ugu hiiliyaa buu yidhi Nabi Allow. Hadduu qaldan yahay qaba baa la yidhi, hadduu gar leeyeyna dee u doon xaqiisa. Habar Jeclo horta miyay qaldantay? Miyay qaldan tahay oo waynu qabannaa oo maanta qaladaadkeeda ayaa aynu ka qabannaa hadday qaldantahay? Haddii laga qaldan yahayna kuwa ka qaldan baynu ka qabannaa, mise hayayduun baynu raacnaa? Intaynu marada lullo ayay goordhow waxay doonto soo baxda. Waar Isaaq waxaa loo baahan yahay bal haddii ay xanuunsadaan oo yaacaan oo cadhoodaan, inta kale miyirka qabtaa inay u caqli celiso. Waxaan leeyahay qolada Garxajis, odayaashooda iyo shicibkooda, wax dagaalkaa lagala tashaday ma leh. Dagaalkaa waxaa ka tashaday nimanka lagu yidhaa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Waxaana caddayn u ah maalin markuu dagaalku socday ayay Habar Awal saadkii la gaadhay ooy wax siisay. Saadkana halkuu sii yaallay, goormaa la ururiyey, goormaa lacagtii raashinka la keenay, wax sii diyaar garaysnaa inuu yahay. Dagaalkaa Garxajis waxba kama ogeynoo talada waxba lagama siin, Isaaqa kalena talada waxba lagama siin. Arrintaas iyay degdeg idin geliya ilaa Ceel Baxay iyo ilaa xadka reerka daadsan. 223 qabaleey ayuu ku leeyahay meesha lagu yidhaahdo Itoobiya. 123-kaa qabaley, 223-kaa qabaley, colaadooda in laga fiirsadaabaa aniga ay ila muuqata. Waxaan maanta idin leeyayaan la degdegin. Habar Jeclo innagaa u tola, innagaa u ehela, qaladaadka aan ka qabanno. Haddii ay laga qaldan yahayna Harti wuu inoo qabsoomayaaye, Harti aan ka qabanno, Harti intaynu u tagno, inu ergow la tagno, ka Joojiya qaladka aynu nidhaahno. Wixii kale waa waali dhaqaaq. Waxaana anigu ii muuqata nin in badan la fogeeyey fogeeyey oo maanta soo dhowaaday in wixiisii la weysiinayo xaqiisii. Ninkaasi talo waayo waa Garxajis. Waa dagaal doorasho, waa dagaal dibudhigideed, waa dagaal maxaanku odhan jiray nooc kale u socda. Dagaal aynu u baahannay maaha. Nimankii noo ergeeyey in maanta la amro oo Habar Jecla maanta amar bayna siisay, iyadana amar la siiyo oo dagaalka la joojiyo oo gogol nabadeed la dhigo ayaa Garxajis looga baahan yahay. Loogama baahna inay waada raacaan. Way Habar Jeclo way ina amartay, ha la amro, ha la yidhaha dagaalka jooji. Hadday gardara yihiin oo ay gardarrada joojin waayaan Dhulbahante, dee ha laga safto oo waxa laga celiyo reerka. Laakiin haddii iyagu doonanayaanba dadkii oo iyaga loo taaglayo, iyagiyo Muuse, dee iyagiyo Muuse ha soo cabbaane ka baxa. Iyagiyo Muuse ha soo cabbaane ka baxa. Gardarradu Ilaahay ma jecla, wayna jabaya. Waxa laynala qabqabanayaana waxa weeye abiska layna abinaya laleeyahay alihiin alla hadduu idinma doonana guryihiina, guryahayaga noo daaye. Waa dad islaama, waa dad Soomaaliya. Markay kun dhimato waynu heshiin doonnaa Dhulbahante iyo inta haysaysa. Annagu Dhulbahante isma hayno, nin Garxajisaan waxba yaan sukay qarin. Garxajis baan anugu, waa lay wada garanayaa. Laakiin waxaan ku baaqayaa Habar Jecle haddii laga gardareeya waanu u hiilinana. Hadday gardarantay oonu qaban kari weynana dagaalkaa la geli mayna. Dee Dhulbahante waanu aaminsanay inay noo qabsoomayaan. Habar Jecle ma noo qabsoomaysaa? Habar Jecle haddii noo qabsoomaysaa arrintiina waanu gelayna. Haddii aydan nagu kalsoonayna samada qabta. Dee nimaan kugu kalsoonayn oon taladaada oggolayn oo dee kaa cararaya, dee waxba lama odhan karo. Laakiin Dhulbahanta haddaan maanta amar siiyo wuu qaadanaya. Kaylee walaalaynu nahayna qaadan maayo. Waa dagaal siyaasadeed. Dan bay ka dhex aragtaa Habar Jeclo dagaalkan, dan bay ka dhex aragtaa inay kun kaga dhimato, dan bay ka dhex aragtaa inay kulligood intay shiraan dagaal qaataan iyadoon balaayaba jirin, Isaaqayna kala tashan. Haddana yaa Isaaqay yidhaahdaan waa qorshe dabinahoo loogu talagalay Garxajis. Waxaan anugu hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, dad islaama baynu nahay. Maalin horena halkanaan ka hadlaynay, waanu ka hadalay. Waar islaamka kuma wanaagsana, Ilaahay xaggiisana kuma wanaagsana, Soomaalinimada kuma wanaagsana. Waar colaadaas waxbayna tari maysa, wuxuunbaa inagaga dhimanaya. Waar dal la difaacaya ma jirta, waa dagaal siyaasadeede. Innaga oo Gambadho joogna inu qabsan kari weyna Dhulbahante, innaga oo Oog joogna maanta waxaan tegayaa Gambadhana wax caqliga uu qaadan karaya maaha. Xadkaan tegaya, Garawaan tegayana wax caqligu qaadan karaya maaha. Xoogga iyo nukliyeerka haddii haysaan Habar Jecliyo Habara walay taga dee. Haddii kale tolkiinuu qabsooma oo shayddaanka iska naaro oo kursiga ina Biixi meel idiin wadi maayee. Shayddaanka inta iska naartaan ummadda la heshiiyo, kuwa galbeedna la heshiiyo, kuwa barina la heshiiyo, dawladnimo inoo doona. Haddii taa diiddaan, ciddaannu doonnaan wax la qabsanayna Garxajis haddaannu nahay. Waayo dee talaba inagama dhexayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.